Fadhigii saaka ee golaha wakiilada Somaliland oo uu shurgudoominaya gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanadii kasoo xaadiray waxay cod ugu qaadeen ajandaha kalfadhigooda 41aad. Fadhigan oo ay kasoo xaadireen xildhibaanaha tiradoodu gaadhayso dhowr iyo afartan ah ayaa waxaa gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax uu codgeliyay ansixinta ajandaha kalfadhigooda 41aad. Gudoomiye Baashe Maxamed Faarax ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay natiijada codbixinta ajandaha kalfadhiga 41aad ee golahaasi, waxaanuu yidhi:
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.